Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu labaduba waxa weeye arrinta Laascaano waxa uga muhiimsanaan lahayd inay yimaadaan magaalada Garowe, li'annahu waa hooyadii Soomaaliya.
Dee iyagu mar walba waxa u muhiimsan maamul goboleedka waxay rabaa inay noqdaan maamul goboleed xora. Xataa Somaliland waxaa la dhihi karaa waa iska maamul goboleed iyagoo iska xor oo dee dowladda Soomaaliya ka goostay, inkastoo dee hadda dowladda waxban ugu xidhneen, laakiin waxban iskama gelin tigitaanka Xamse uu tegayay SSC Khaatumo iyo xildhibaanadaas. Wuu tegi karaa oo ra-iisul wasaare meesha wuu tegi karaa, maamul goboleed wuu tegi karaa. Dee Somaliland haddii diiday inuu tago, isaga intaa Soomaalidu macnaha degto oo kale wuu tegi karaa, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed.
Kolley aniga waxaan aaminsanahay inay arrin saxa tahay inuu Laascaanood tago. Tan ah Puntland ma imaanna waxa weeye waxaa laga yaabaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya macnaha federaalka iyo Puntland inuu uga maqnaa. Marka kolley.
Adeer, dadka masaakiinta marka haddaa u tagtay hana isku diro, waxna ha yeelin. Magacii ra'iisul wasaaraha lagugu dhaaray wax u tar, ma garat? Marka shablay guday lama rabo. Maalba yoolbaar mid hadduu dal yimaado waxna qabanayn, waxaas macquul ma adeer, qabiil kugu taageeri mayna annagu. Waxaa la rabaa inaa aad iyo aad dadka ula shidhi, ismada ula shidhi, garaadada ula shidhi, Soomaaliya dhan baad xukuntaa, ilaa Hargeysa, ilaa Raas Xasan, Raas Kaambooni waad xukuntaa, ma fahanti?
Magacaaga?
Cabdinaasir Maxamed Cumar.
Bal sidee u aragtaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu safar ku tegi doono degmada Laascaanood ee SSC Khaatumo?
Adeer, Soomaaliya waxaa ku dhacay shashabla igu day, ma fahanti? Maalinba yoolbaar baa ku dhaca, ma fahanti? Ra'iisul wasaareyaal rasmi oo muhiim hadda la hayaa ma jiro. Kow dheh, ra'iisul wasaareyaal waxaa u dambeeya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Aadan Cadde, wixii Cabdirashiid u dhowaa, ma fahanti? Ilaa iyo waxaad gaadhaa Inacigaal, ma fahanti? Ra'iisul wasaarayaasha meesha imaanaya waxa weeye waa magacuyaal, waana hordhac, ma fahanti? Laakiin wixii yimaada waxaa la rabaa dalkiiyo dadka inay wax u qabtaan. Maalin walba shacabku waa dulmaya, qolay sacab u tumaya, qolay sacabka u tumayaanna waxba mataraan, ma fahanti? 1991-kooda dowladdii dhacday, intaa ay ra'iisul wasaaraana soo marnay madaxweyneyaal, intaa dadka shacabka oo dad fiican waa soo dhoweynaya, waxna uma qabtaan, waa magacuyaal, ma fahanti? Adeer, marka waxaa loo baahan dalkiiyo dadka wixii u qabta baa loo baahan. Ra'iisul wasaaruhu waa dhaartay, kitaab baana kulli wada laynaya, ama Xasan ha noqoto ama ha noqoto ra'iisul wasaaraha, cuquubaa socota, ma fahanti? Dadka masaakiinta xataa qancin maya, galaas baa nin siinaya ma jiro, maanta qorraxda taagay, ma fahanti? Adeer, marka waxaa loo baahan yahay maalinba magacuyaal dada inay qorraxda dhoobnaadaan. Soomaaliduna inkaar bay ku dhacday, meel bay ka habaaray, xag Ilaahay bay ka habaaray. Nin walba waa soo dhoweynaya, waxtarkooda iyo waxay ka rabaan heli mayaan, ma fahanti? Adeer, waxaa loo baahanya marka haddaad Sool tagteen oo la ascaara tagtay, ra'iisul wasaaraha sheeganaysa, waxaa loo baahanya dalka iyo dadka inaa wax u qabatid, ma fahanti? Kitaab baad madhay, ra'iisul wasaaraad sheeganaysa, waa lagu soo dhoweeyey. Dulmi lama rabo, inaad dad isku didhinta lama rabo, kuwa diriray laftooda la raba inaa heshiis, ma fahanti? Ilaahay dartii, sida Cabdirashiid iyo Aadan Cadde iyo raggii ragga ahaa oo madaxdii Soomaaliya soo maray, ma fahanti? Waxaa la rabaa inaad u shaqaysid, dadkana u soo dhowaysid, dadkana wax u sheegtid. Laakiin waan imid waana noqday, waxba ma kordhisay. Munaafaqadadaa samaysidna Ilaahay baa ku cadaabaya, ma fahanti? Waxaa loo baahan yahay marka dalkii dadka wax taraya wax la siiyo, ma fahanti? Waa lagu xisaabiya, qabri baa galaysa, kitaab baad madhay, waxaa garata soo maaha? Adeer, dadka masaakiinta marka haddaa u tagtay hana isku diro, waxna ha yeelin. Magacii ra'iisul wasaaraha lagugu dhaaray wax u tar, ma garat? Marka shablay guday lama rabo. Maalba yoolbaar mid hadduu dal yimaado waxna qabanayn, waxaas macquul ma adeer, qabiil kugu taageeri mayna annagu. Waxaa la rabaa inaa aad iyo aad dadka ula shidhi, ismada ula shidhi, garaadada ula shidhi, Soomaaliya dhan baad xukuntaa, ilaa Hargeysa, ilaa Raas Xasan, Raas Kaambooni waad xukuntaa, ma fahanti? Si gobonnimo la sharaf leh dadka ula kul, ma fahanti?
Sooma muuqato in SSC Khaatumo maamul loo aqoonsaday gaar ah?
Aqoonsiga goobaya waaba intaa, iyagu dhaqaale ma raba. Haddii la aqoonsado waa maamul. Marka yaan laydin gaadin, sidii Garaad Cabdiqani u sheegay, yaan laydin gaadine, qorigiinina gacanta ku wata, ra'iisul wasaarihiinina soo dhoweeye, ma fahanti? Aqoonsiga hadday keenayaanna waa okay, waa maamul, waa buuxaan, waa laba gobol iyo bar, waxaa ka maqan Ceergaabo, ma fahanti? Marka hadday aqoonsi ku helaan waxbay ku heli karaan, ma ogti? Laakiin hadduu u yihiin waxna u tari, aqoonsina siin dadka masaakiinta abaaraha dhooban waxba u tari, adeer, wax u soconayana ma leh. Magaciisuna waa xumay, dadkuna taariikh buu galayahay. Taariikhdana waxaa ka daran tii qabriga la gelayey, waa lagu xisaabaya halkaasi barays.
Sidoo kale xildhibaanada ee ka soo jeeda Somaliland ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala waxay diideen inuu ra-iisul wasaare Xamse ka dego Laascaanood. Bal ka warran.
Waxay u diidayaan iyagu waxaa weeye Jamhuuriyadda Somaliland bay sheegteen, ma ogtahay? Maadaama Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay xukumeen, waxay diidayaan ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Burco agteeda yimid, ma fahanta? Laascaanana Burco waxba uma jidho, waxaa garatay soo maaha? Annagaana xukunay, ma imaan karaan bay dheheen, ma fahanta? Wuuna imaan karaa, dhib male. Berri ka maalin Soomaaliya waa heshiin karnaa, Hargeysa ku degan karaa, Burcuu ku degan karaa, Caynabuu ku degan karaa, Oog buu ku degan karaa, ma fahanta? Waxba lasuma jiro.
Burco iyo meesha la Laascaan waa isdugsanaya. Marka waxay leeyihin ra'iisul wasaarihi baa wuxuu yidhi Laascaan Somaliland maxaa waa meesha xukumi jiray, halkaasi ka xanaaqsan moogta. Haddana bir ka maalin Hargeysa Burco ka dagaal laga yaaba. Waa la soo dhaweynayaa, waana la qaabilaya, dalkiiyo dadkana wax ugu qabto, aqoonsina ha siiyo, laakiin shashabla igu day miina baara yool baara hadduu ku yimaado ma yeelin.
Ugu horreyn soo dhow, magacaaga?
Magacayga Cabaas Cabdiqaadir Cali.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse, waxa uu safar ugu wajahan yahay degmada Laascaanood ee SSC Khaatumo.
Kolley aniga waxaan aaminsanahay inay arrin saxa tahay inuu Laascaanood tago. Tan ah Puntland ma imaanna waxa weeye waxaa laga yaabaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya macnaha federaalka iyo Puntland inuu uga maqnaa. Marka kolley ra-iisul wasaare Soomaaliyeed weeye, meel kastoo gobol kastoo Soomaaliya ku yaalla inuu tago wax wanaagsan weeye. Macnaha aad iyo aadna waa u soo dhaweyneynaa. Dee Soomaaliya inay ma garanaysaa laysku xuuxiyo ma fiicna. Sida macnaha caqliga saliimka ogol yahay oo cid aan cadow ahayn cadow laga dhigto, ciddii cadowga ahaydna maaragtay indhaha laga qarsado.
Marka cidda cadowga iyo ciddaan cadowga ahayn waa kuwee?
Waa dad dalalkaa sheeyo oo maaragtay khayraadka un waddanka iska boobayo oo badaheena jiriifayo oo waxay doonaan samaynayo oo raba in ma garanaysaa la hoos tago oo ayagu maalin cid walba ay maamulaan oo dee beesha lixaad ee leh lagu naynaaso sida beesha lixaad iyo wixii la mid ah. Kolley dadkaa un weeye. Anigu marka waxaan u arkaa inay dadka la isku xuxiyaa inay tahay wax meelo kale ka socda, ma garata, oo cid aan cadow ahayn cadow laga dhigo, ummad Soomaaliyeed in cadow qofba qofka kale cadow looga dhigo. Sidaasaan u arkaa.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdirashiid.
Bal sidee u aragtaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse, wuxuu ku wajahan yahay SSC Khaatumo degmada Laascaanood?
Oo horta waa salaamayaa dhammaan warbaahinta inta ku xiran. Ra-iisul wasaare hadduu tago SSC Khaatumo, SSC Khaatumo waa maamul goboleed khaas ah oo maamul goboleed gaar ah, xor bay yihiin, wuu imaan karaa, meesha wuu tegi karaa, waan xor markaas.
Bal ra-iisul wasaare Xamse, bal maxay uga dhigan tahay inuu mataqaanaa dadka reer Laascaanood, maxay uga dhigan tahay in ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya inuu u yimi degmada Laascaanood ee SSC Khaatumo? Ma laga yaabaa in SSC Khaatumo ay u arkayaan in la aqoonsaday?
Waa saxda, waa maamul goboleed cusub, waana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay oo tagay maamul goboleedkaas. Dee ilaa iyo waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey oo tagay inuu ahaa ra-iisul wasaare Cabdishiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaare ka dambeeyey ma tegin. Saas hadduu u tagana dee waa maamul goboleed la aqoonsan yahay, haddana waa la aqoonsan yahay, waa la aqoonsan yahay insha Allah. Markaas.
Dhanka ammaanka bal maxaa ka leedahay? Dad badan baa waxay ka cabsi qabaan ra-iisul wasaare Xamse marka uu tago Laascaanood inuusan xaaladiisa ammaanka aan la sugi karin.
Waxaas waxay xil saaran tahay shaqadaas maamulka iyo waxay xil saaran tahay maamulka iyo ilaalada madaxweynaha iyo dee maamulka. Waxaas waa maamulka shaqadiisa, shaqa maamulka u taala.
Sidoo kale xildhibaanada Somaliland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya waxay diideen inuu safar ku tago ra-iisul wasaare Xamse Laascaanood. Bal ka waran?
Dee iyagu mar walba waxa u muhiimsan maamul goboleedka waxay rabaa inay noqdaan maamul goboleed xor ah. Xataa Somaliland waxaa la dhihi karaa waa iska maamul goboleed iyagoo iska xor oo dee dowladda Soomaaliya ka goostay, inkastoo dee hadda dowladda waxban ugu xidhneen, laakiin waxban iskama gelin tigitaanka Xamse uu tegayay SSC Khaatumo iyo xildhibaanadaas. Wuu tegi karaa oo ra-iisul wasaare meesha wuu tegi karaa, maamul goboleed wuu tegi karaa. Dee Somaliland haddii diiday inuu tago, isaga intaa Soomaalidu macnaha degto oo kale wuu tegi karaa, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed.
Somaliland waxay tiri Laascaanood ma uu tegi karo.
Wuu tegi karaa, yaa u celin karaa? Wax af Soomaaliya waa meesheeda, laakiin ninkaas ma isdhigi karo. Dee meesha dad baa dega oo haddii Soomaaliya si loo fiiriyo, Soomaalidu dee reer walba maamul goboleed buu leeyahay, maamul goboleed buu degaa, maamul goboleedka dadka leeyahay baa difaacanaya, iyagaana wuuna tegi karaa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse, waxa uu safar ku tegi doonaa degmada Laascaanood ee SSC Khaatumo. Bal sidee u aragtaa?
Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha uu ku imaanayay Laascaano waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo Soomaali maaragtay u ah guul. Dowladdan hadda federaalkana waa markii u horreysay oo imaanayso gobollada isteedyada, waa markii u horreysay oo imaanayso. Anna waxaan u arkaa iyadoo ay aad uga fiicnaan lahayd inuu yimaado Puntland, Garowe uu yimaado, haddana waxaan u arkaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu labaduba waxa weeye arrinta Laascaano waxa uga muhiimsanaan lahayd inay yimaadaan magaalada Garowe, liannahu waa hooyadii Soomaaliya.
Anu waxaan qabaa inay Garowe ku soo hormaraan bay ahayd, laakiin hadday hadda Laascaano yimaadeen wax mashaakila ma lahan. Laakiin dowladdan hadda Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka yahay, xaqiiqatan anigu waxaan u arkaa dowlad wakhtigeediina waa u dhammaaday, wuxuuna ku dhammaaday maaragtay arrimo badan oo ay ka mid yihiin maaragtay markii laga reebo arrimahan la dagaalanka argagixisada ay ugu magacaabaan, markii laga reebo arrimo kaleeto badan oo gudaha ah. Dowladdu waxa qurux badan dowladdu inay yacni gudaha ay ka dhisan tahay. Dowladda gudaha Soomaaliya waxba kama ahan xaqiiqatan markii laga hadlo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana anigu waxaan oran lahaa oo tala ahaan soo jeedin lahaa, anoo ku hadlaya macnaha anoo u hadlaya yacni qof macnaha hadda dhallinyaro ah oo Soomaali ah, waxaan oran lahaa oo kula talin lahaa in isteediyada ay wada yimaadaan, shirar ay wada qabtaan. Xaqiiqatan mar kale waxaan ku celinayaa ra-iisul wasaaraha waa lagu soo dhaweynayaa cano Lascano, waa lagu soo dhaweynaya, waana taageersannahay soo dhaweyntaas, aad baan u taageersannahay, inkastoo ma garanaysaa soo dhaweynta loo baahnaa Garowe inuu yimaado xaqiiqdii. Waa saas.